بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الإقرار. Qirashada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay qirashada qofku xuquuqda uu qiranayo iyo aqsaamta sharcigu uu qeybiyey iyo shuruudaha qirashadu ay iska leedahay. Waalmuqaru bihi, shayga la qirayo, darbaani, laba qaybood. Xaqullaahi, ilaahay xaqiisii waaye, tacaala kur ahaaye, iyo wa xaqu laadamiyi, iyo ruuxii bini aadamiga ahaa xaqiisii. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu u qeybiyey xuquuqda qofku uu qiranayo laba qaybood: xaq bini aadam inuu qiranayo ama xaqullaahi inuu qiranayo. Labadaa kama baxayo xuquuqda qofku uu qiranayo. Waalaslu fii mashruuciyati aliqraar qowluhu tacaala. Iqraarka in sharcigu uu jideeyey waxaa asaas iyo asal u ah qowlka Ilaahay jalla sha'nuhu uu yidhi: kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagnaasho badan, bilqisdi, cadaaladda u taagan, shuhadaa'a, kuwa markhaati fura noqda, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii kuwa u markhaati fura noqda, walow calaa anfusikum, walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, markhaati furkaasi naftiinnaba ha noqdo, xataa idinkuba aada isku markhaati furtaan. Marka qofku inuu naftiisa ku markhaati furo macnaha lagala jeedo waxaa weeye waa aliqraaru calaa nafsihi, waa inuu naftiisii xuquuq uu ku qiro ayaa Ilaahay kala jeedaa subxaanah. Waalmuqaru bihi, shayga la qirayo, darbaani, laba qaybood. Xaqullaahi, Ilaahay xaqiisii weeye, tacaala kur ahaaye. Xuquuqda Ilaahay waxaa ka mid a ka xaddi shurbi alkhamri. Qofku tusaale ahaan wuxuu leeyahay waxaa laygu leeyahay xuduud oo khamro ayaan soo cabayuu leeyahay, yacnii hallay jeedlo oo 40kii karbaash ha laygu dhufto ayuu leeyahay, waa xaqullaahi. Waxaa kaloo ka mid ah xaddu zina, oo tusaale ahaan qofku inuu yidhaaho oo kale intuu maxkamaddii horteedii yimaado zinaan soo galay inuu yidhaaho, ee xuquuqdii ha layga oofiyo, xuduuddii ha layga oofiyo inuu yidhaaho. Waxaa kaloo ka mid ah xaddu sariqa, waxbaan soo xaday inuu yidhaaho, gacantii ha layga jaro inuu yidhaaho. Anwaacdaasi waa xuquuqda Ilaahay oo qofku uu qiranayo. Wa xaqul aadamiyi, aadamiga xaqiisii xaqa labaad ee isagana uu ansaxayo in la qirto waa xuquuq bini aadam qofku inuu qirto. Maalan qisaasaa laygu leeyahay inuu yidhaaho, qofaan dilay ama qofaan dhaawacay inuu leeyahay, ama deynaa laygu leeyahay oo qofkaa deyn ayuu igu leeyahay, ama hebel waxbaan ka dhacay oo intaasoo hanti iyo lacaga ayaan ka dhacay inuu leeyahay. Fa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisii tacaala ku rahaaye, yasixu rujuucu, laabashadu way ansixi, fiihi fii xaqillaahi, xaqa Ilaahay dhexdiisa lagu laabto, caniliqraari, qirashadiina laga laabto, bihi bixaqillaahi la qiray. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah ullahu tacaala, xaqa Ilaahay qofku markuu qiray oo maxkamaddii horteedii uu ka qiray, waxaa sharcigu u ogol yahay inuu dib uga laabto. Shaygu marba hadduu yahay xuquuqda Ilaahayba hadduu ka mid yahay, maxkamaddii horteedaba ha ku qiro hadduu doonayo, wuxuu sharcigu fasax u siiyey xuquuqullaahi in laga laaban karo qirashadoodii. Maxaa yeelay taas waxaa tusinaya xadiiskii Tirmidi uu warinayey, maa jaa'a fii qisati rajmi Maacisin, ninkii Maaciz la dhihi jiray oo dhagaxa lagu dilay qisadiisii, annahu lamaa wajada, ninkani markuu helay masa alxijaara, dhagaxda taabashadoodii markuu helo, dhagaxdii ay xanuunjiyeen, yani waa nin soo sinaystay oo ah horena guur u soo maray oo nabigu uu ku xukumay sala allahu calayhi wasalam in dhagax lagu dilo. Marka dhagaxii markii lagu bilaabay oo kulaylkii uu taabtay, farra, wuu cararay. Markuu xanuunsaday ayuu cararay. Fa adrakuuhu, dadkii way dabagaleenoo, warajamuuhu, way rajmiyeenoo dhagaxay ku tuureen. Wa ukhbira bidaalika rasuulullah.
Rasuulka Ilaahayaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hallaa taraktumuuhu, maxaad isaga day weyseen? Yacni wuxuu kala jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa dhici kartay inuu doonayey markuu cararay inuu xaqii uu ka laabto, xaqii inuu ka laabto inuu doonayey ayaa dhici karta. Waa zino, xuquuqda Ilaahay ka mid tahay. Zinadii uu galay inuu ka laabtay ayaa dhici karta. Walidaalika nin sidaas oo kale saxaabi ah oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hortiisii ka qirtay, zine ka qirtay, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: lacallaka qabalta, lacallaka lamasta. Waxaa dhici karta gabadha inaadan ka sinaysan ood dhunkootay ama aad taataabatay oo xuduudda aysan weli waajib kugu noqon. Markaasuu ninkii yidhi: maya, taabasho rasuulka ilahi hawsha waa ka weyn tahay, xadkii weynaa ayaan galay. Markaa kabacdiyuu yidhi nabigu xuduudda ha laga oogo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u sarbeebayey lacallaka qabalta, lacallaka lamasta markuu dhahayey, yacni inuu isaga laabto iqraarka xaqa qirashadiisa. Walidaalika qaadiga waxaa loo sunneeyaa xuquuqullaahi haddii hortiisa qofku uu ku qiro inuu u sarbeebo ka laabasho uu ka laabto inuu u sarbeebo, laakiin uma caddaynayo, uma caddaynayo, ma dhahayo qaaligu ka laabo xaqa ilaahay ood qiratay. Wuu u sarbeebi sida nabiguba uu sarbeebay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, uu ku yidhi lacallaka qabalta, lacallaka lamasta, uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa xaqullaahi, ilaahay xaqiisii tacaala ku rahaa, yasixu waxaa ansaxaya alrujuucu laabasho fiihi fii xaqillaahi, xaqillaahi dhexdiisa lagu laabto, can iliqraari qirashadii laga laabto, bihi bixaqillaahi in la qirtay waa laga laaban karaa, lianna xaqa Allaahi mabniyun cala alcafwi waalmusaamaxa. Xaqa Ilaahay sharcigu wuxuu leeyahay waxaa lagu dhisay cafin iyo musaamaxo ayuu ku dhisan yahay xaqa Ilaahay. Marka qofku intuu qirtay wuu ka laaban karaa markaa ka bacdi. Wa xaqul aadamiyi, ruuxa bini aadamiga ah xaqiisii, laa yasixu rujuucu laabashadu ma ansaxayso, fiihi fii xaqi alaadami, xaqil aadami dhexdiisa kuma ansaxayso laabashadiioo can iliqraari qirashadii laga laabto, bihi bixaqi alaadami la qirtay. Saasay u kala duwan yihiin labada xaq, xaqullaahi iyo xuquuqda bini aadamiga saasay u kala duwan yihiin. Oo waxaa weeye xuquuqda bini aadamka marba hadduu qof ku qirto kama laaban karo. Hadduu yidhaaho maalan qofkan anigaa ka dilay, aabbihiisaan dilay, hooyadiisaan dilay, walaalkiisaan dilay, oo sidaa uu u qirto, inuu yidhaaho maya beenaan sheegayo, waa ka laabtay, ma laga yeelayo. Marba hadduu qirto xaq bini aadam. Ama maalan wuxuu yidhi qofkani lacaguu igu leeyahay, intaasoo kunoo dollar ayaa qofkani aan ka dhacay ama aan ka daynsaday, wuu qirtay. Kabacdiu haddana wuxuu yidhi beenaan sheegay, lagama yeelayo. Xaqa bini aadamiga marba haddii la qirto lagama laaban karo, lianna xaqa alaadamiyi mabniyun cala almushaaxati waalbukhli. Xaqa bini aadamka waxaa lagu dhisay bakhiiltinimo iyo adaygaa lagu dhisay xaqa bini aadamiga. Marka xaq bini aadam oo la qirtay ma bannaano mana ansaxayso in laga laabto. Wa taftaqiru way dhibaatootaa sixatu liqraari qirashada ansixiddeedii ilaa halaati sharaa'ida, saddex shardiyay u baahan qirashadu markay ansaxayso. Marka adiga aad wax qiran kartid oo ama xaq Ilaahay ha noqdo ama xaq bini aadam ood qirayso ha noqdo, waxay u baahan tahay saddex shardi. Albuluuqu, qaangaar. Qofku inuu qaangaar yahay, qofka wax qiranayo oo hadalkiisa loo qabanayo oo iqraarkiisu muctabar noqonayo waa inuu qaangaar yahay, shardi wey. Maxaa baxay hadduu saqiir yahay? Saqiir hadduu yahay muctabar ma aha hadalladiisu. Maantao dhan hadduu leeyahay xaqaa laygu leeyahay oo deynaa laygu leeyahay iyo intaasoo maaragta xuquuqahaa laygu leeyahay, waxa uu leeyahay muctabar ma aha. Walow biidni weliyihi, ay weliba kutubta fuqahadu yidhaahaan, walow biidni weliyihi, weligiisii xataa ha u idmo saqiirka oo ha yidhaha anaa kuu idmaye qiro, anaa kuu idmaye qiro ha yidhaah. Xataa haddii weligiisa u idmo, qofkii mas-uulka ka ahaa hadduu u idmo, saqiir waxa weeye muctabar ma aha. Maxkamad iyo qaadi iyo meel kasta oo la horgeeyo qirashadiisa sharcigu waxba kama soo qaadayo. Waalcaqlu, garashadiina waa shardi. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu caqli leeyahay. Hadduu iska waalan yahay, qof waalan hadduu yahay, laa yasixu iqraaru lmajnuun, qof majnuuna iqraarkiisu muctabar ma aha.
Walikhtiyaaru doorashadiina waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah qofku inuu ikhtiyaarkiisa uu ku qirto oon la khasbin. Haddii maxkamaddu ay garaacdo oo qaaligu uu yidhaaho ka dhaliya, waxaan wuu qiran waayee ka dhaliya, sida mararka qaarba maxkamadaha qaarkood ay samaynayaan, ka dhaliya la leeyahay, ha laga dhaliyo, oo qofkii koronto lagu qabanayo, oo qofkii la ciqaabayo, oo qofkii maaragta ciqaab uusan taxamuli karin markuu arko uu leeyahay haa, waxaas anigaa sameeyey, qofkaa hebel anigaa dilay, xuquuqdaas waa laygu leeyahay, iqraarkaasi waa baatil, ma ansaxayo. Leanna shuruudda iqraarka waxaa ka mid ah qofka caqligiisii oo jooga oon la khasbin waa inuu wixii qiro shardi. Leannu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii wuxuu ku tilmaamay Abu Hureyra laga warinayey, in Allaha tajaawaza liummatii maa tuwaswisu bihi suduuruha. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay wixii qalbigooda uu ku waswaasinayo oo weli aysan ku hadlin, maa lam tacmal bihi, haddaysan samaynin ummaddu, ow tatakalam bihi, ama aysan ku hadlinin. Wama stukrihuu calayhi, wixii ummaddayda lagu khasbana Ilaahay waa u dhaafay, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ikraah hadduuba yahay oo lagu khasbo oo laga dirqiyo qofkani xuquuqdan inuu qirto, ma ansaxayo iqraarkaas. Wain kaana hadduu yahay almuqaru bihi, shayga la qiranayo, bimaalin, hanti hadduu yahay, uctibira fiihi, maalka dhexdiisa waxaa laga fiirin shardun, shardigaasoo raabicun afaraad. Shuruudihii saddexda ahayna meesha isaga waa laga fiirin maalka, laakiin mid dheeraadahaa jira, shardi afaraad. Wain kaana almuqaru bihi, shayga la qiranayo, bimaalin, maal iyo hanti hadduu yahay, uctibira fiihi, maalka dhexdiisa waxaa laga fiirin shardun raabicun, shardi afaraada laga fiirin. Waxa qofku uu qiranayo hadduu maal yahay, saddexdiina waa la fiirina haddaanu soo marnay, oo qofku inuu yahay qof qaangaara, inuu yahay inuu caqli leeyahay iyo inuu ikhtiyaarkiisa ku qirto. Saddexdiina waa shardi afaraad ayaa maalka loo shardin. Wa huwa shardigaas afaraad alrushdu, ay salaaxu lmaal waaddiin. Alrushdu wanaag waay. Wanaagga maxaa lagala jeedaa? Salaaxu ddiin walmaal, waa inuu diintana ku toosan yahay, maalkana wax fiican uu ku adeegsanayo hantida Ilaahay uu siiyey. Haddii qofku uu maal qiranayo oo uu leeyahay daynaa laygu leeyahay, hebelaan maal ka qaatay, wax maalaba hadduu qiranayo, waxaa shardi ah saddexdii shardi oon soo marnay lagu siyaadin Rushdi, wanaag, salaaxuddiin walmaal. Waa inuu diintana ku fiican yahay, maalkana uu ku fiican yahay. Oo maalka uu ku fiican yahay waxaa lagala jeedaa tasarufka maalka waa inuu hagaajin karo. Ama hadduu maalkiisi ku iibsanayo waxyaalo xaaraan ah, khamruu ku soo iibsanaya, waa ku sinaysanaya, sigaaruu ku cabahaya, jaaduu maaragtaa ku iibsanaya xoolihii xalaasha ahaa, qofkaa waanu soo marnay istilaaxa sharciga, magaciisa waxaa loo yaqaanaa safiih. Wasafiihu laa yasixu iqraaruhu bimaalin. Safiiha haddii uu maal qirto isaga ma ansaxayo. Marka hadduu maal qirto la yidhi maxaa baxay? Ama aliqraaru biاlطalaaqi waاlnikaaxi fahuwa saxiix. Safiihu hadduu qirto dalaaq, oo kii safiihahay oo maalkaba aan ku fiicnayn ayaa wuxuu yidhi islaanteedii saddex dalaaqaan ku furay, waa la maqlahay, waa qirtay, waa loo qabanahay, waa loo qabanaya. Arrimaha kale dadku kala mid yahay, laakiin maalka yacni meesha uu ka hadlaysan yahay waa maalkii, meesha cillada uga jirto waa hantida. Marka iqraarka safiiha maal uu qirto ma ansaxayo. Ama arrimaha kale hadduu qirto oo yidhaha gabadhan anigaa qaba, saa hadduu qirto waa laga yeeli. Gabadhan waan furay, xaaskaygii waan furay, waa laga yeeli. Waxaasoo dhan waxa laga diidayo kaliya waxaa wey aliqraar bimaal, maalka qirashadiisa, taas wey waxa laga diidayo oona ansaxaynin. Laakiin mas'aladan see la yeelaya hadda casrigeennan sufahadu way badan yihiin. Ilaa hadda kitaabku wuxuuna leeyahay qofka safiiha, safiihana markii hore waxaanu ku soo dabdinay waa qof maalkiisii uu isticmaalaya karaahiyo ama xaaraan. Xataa karaahiyadu way ku jirta oo qofka keli way ka dhigaysay safiih, dabdigii fuqahada ay ku dabdiyeen. See la yeeli marka sufahada hadda waa iska badan yihiin, ilaa kuwa jaadkii cunayo oo sigaarkii iska cabayo oo waxay doonaan iska samaynayo oo xalaal iyo xaaraan maalkoodiiba isaga iibsanaya ayaa jiree.
Kuwaasi maanta hadday yimaadaan oo adigoo sheekh ay ku yimaadaan ama dad akhyaara ay u yimaadaan ay yidhaahaan hebel maalu igu leeyahay, ma waxaa la leeyahay uctibira fiihi shardun raabicun wahuwa rushdu, marka hadalkaaga ma yeelayno miyaa la leeyahay? Sufahada hadda xilligan joogo. Masaladaa horena waan uga soo hadalnay, masaladaas horena waan uga soo hadalnay. Sufahada hadda xilligan la joogo, maadaama uusan hadda jirinin safiih maxjuur ah, ilaa safiiha wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, horena waan u qaadanay, laba u qaybsamaa: safiih maxjuur iyo safiih muhmal. Safiihulmuhmal waxaanu ku soo tilmaannay waa safiiha meel dowlad xoog leh oo xukumkii sharciga dhaqan gelinaysa aan ka jirin, safiih ku dhex nool oo cid xayiraysa aysan jirin. Waa sufahada hadda waddankeenna ka buuxa oo kale. Sufahadaas waddankeenna ka buuxa magacooda islaamku wuxuu u yaqaanaa alsafiihu almuhmal, walidaalika yuctabaru iqraaruhum bimaal. Waa la aqbalaya hadday maal qirtaan kuwaas. Safiiha sheekhu uu ka sheekaynayo waa safiihe oo uu leeyahay rushdiya loo shardin uu leeyahay hadduu maal qiranayo, waa asafiihu almaxjuur, waa mid dowladda xayirtay. Laakiin midkan hadda muhmalka layska yidhaho meel walba iska boodahayo, maraakiib iska soo degsanayo, kan hadduu yidhaaho hebel daynow igu leeyahay, intaasoo kunu daynahu ninkan igu leeyahay, waa laga yeeli, diiwaanka loo qori, waa loo qori, iska keenaa laleeyahay, adigaa qirtay daynka. Marka safiihaasaa labadaa loo kala qaadiyo, maxjuur iyo muhmal. Mid kitaab ka sheekaynayo waa safiih almaxjuur, ama safiihu almuhmal wahuwa alkathiiru fii casrina fayuqbalu iqraaruhu bimaalin wagayrihi. La wax xayiraya ma jiraan hadda, dowlad xoog leh oo xayirayso, ihmaalinayso, ixjaar ku ridaysa ayaan jirin. Waidaa aqara hadduu qirto shakhsigu bimajhuulin, waxaan la garanayn oo laga jaahil yahay hadduu qirto, ruujica ilayhi, ruujica waa loo laabtaa, ilayhi shaksigii, rujica ilayhi shakhsigaa dib loogu laabtaa, fii bayaanihi bayaani almajhuul, majhuulka caddayntiisii isagaa la weydiina oo dib loogu laaban oo laleeyahay caddee maxaad kala jeedaa majhuulka. Masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa raximah allahu tacaala wax majhuuluhuu qirtay, wax majhuula ayuu qirtayoo wuxuu yidhi maalan fulaanun calaya shay-un, hebel shay uu igu leeyahay yuu yidhi, shay uu igu leeyahay. War haddee wax walbaahi waa shay, oo kitaabkani waa shay, oo qalinka jeebka ugu jira waa shay, oo dharku waa shay, oo lacagtu waa shay, wax walba waa iska shay. Fulaanun calaya shay-un hadduu igu yidhaaho waxaa la leeyahay fasir, maxaad kala jeedaa shayga, shayga maxaad kala jeedaa ayaa la leeyahay. Wuxuu marka asagu uu ku fasiro ayaa loo qabanaya iqraarkiisa. Hadduu yidhaha shaygan waxaan kala jeeday $10aan kala jeeday, $100aan kala jeeday, $1000aan kala jeeday, wixii markaa uu ku fasiro ayaa markaas laga aqbali. Wa idaa aqara hadduu qiro bimajhuulin, shay laga jaahil yahay hadduu qiro, rujica ilayhi shakhsigaa loo laabtaa fii bayaanihi bayaani almajhuuli, majhuulka caddayntiisa isagaa la leeyahay fasir. Wayasixu waxaa ansaxaya alistihnaa'u, soo reebiddii way ansixi, fil iqraari qirashada dhexdeeda in lagu soo reebo way ansixi, idaa waqtigii ansixiyo wasala shakhsigu hu ayil istinaa'a, soo reebidda hadduu la xiriiriyo bihi bilmustathnaa minhu, mustathnaa minhuga hore uu wax ka soo reebayo hadduu la xiriiriyo soo reebidda waa ansixi. Wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala masaladan iqraarkii aanu ku dhex jirno waxaa ku ansaxaya istithnaa. Istithnaa waxaa weeye waxbuu qirtay markaasuu wax ka soo reebay, oo maalan wuxuu leeyahay lahu calaya $100 ilaa 20, $100 uu leeyahay $20 maahane. Waa saxiix, meeqaa lagu yeelanaa qofkaa? 80 lagu yeelan. Lahu calaya $100 ilaa 50, $100 uu igu leeyahay 50 maahane. Waa sax, saxiix. Meeqaa lagu yeelan markaa? 50 lagu yeelan. Marka istitnaha saasuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Ilaa istitnaha axkaamtiisu waa caam oo way ballaarantahay, oo dalaaqiyuu galaa, dalaaqiyuu geli oo iqraarkuu geli, meelo badan oo abwaab fara badan ee fiqiga ka mida ayuu istitnuhu galaa. Isagoo dalaaqii galay tusaale ahaan waxaa ka mid a qofku inuu yidhaaho Dallaqtuhaa halaathan ilaa hintayni. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan, xaaskii aan qabay saddexaan ku furay, laba dalaaqa maahane. Waa saxiix. Meeqii ku furmi marka? Hal dalqay ku furmi. Marka mas'aladan istithnahani waa mas'alo caam ahoo abwaabta fiqiga inta badan way gashaa, inta badan way geli, oo dalaaqii iyo iqraarkii iyo way geli. Wa huwa iqraarku fii xaalati sixati, wa huwa iqraarku fii xaalati sixati, caafimaadka xaaladdiisa xaal qofku uu ku sugan yahay, walmaradi xanuunka xaaladdiisa xaal uu ku sugan yahay, sawaa'un isla mid wo. Qofka ama ha caafimaad qabo ama ha xanuunsanaado, waa isku mid, waa la aqbalaya iqraarkiisa haddiiba shuruuddii lasoo maray, shuruuddii aanu soo marnay haddii laga helo, oo qofku uu yahay qof qaangaara oo caqli leh oon la khasbin uu yahay, waa mar walbaba ama ha xanuunsanaado ama ha caafimaad qabo, waa isku mid. Waa isku mid waxaa lagala jeedaa, maalan qofkan intuu caafimaad qabay wuxuu u qiray maal, oo wuxuu yidhi qofkani $1000 ayuu igu leeyahay uu yidhi. Wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayuu qof kale haddana wuxuu qoray, qof kale wuxuu yidhi $1000 oo heblana igu leeyahay, isagoo xanuunsan. Labadii qofoodoo qofna isagoo caafimaad qaba uu kunka u qiray, qofna isagoo xanuunsanaya uu kunkii u qoray, qof qofka kale laga hormarinayo ma jirto, waa iska xuquuq. Kana kunkiisa waa la siinaa, kana kunkiisa waa la siina. Maahane ma la dhahayo qofkan isagoo caafimaad qabo wax u qiraya kana ha la hormariyo, kana ha la dibdhigo, markuu qirayo yani wax u qirayo waa xanuunsanaayo. Waa isku mid, saasuu kala jeedaa sheekh, labadooduba isku mid. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii axkaami alcaariyati, caariyada axkaamteedii ayuu u fasiliya sheekha. Halkan wuxuu uga hadli caariyada iyo axkaamta ay iska leedahay. Wa kullu maa shay kasta, shaygaasoo yumkinu uu suurtagal yahay alintifaacu ku nafcin bihi shayga in lagu nafciyo ay suurtagal tahay, maca baqaa'i caynihi, shayga cayntiisa iyo daatadiisa baaqi noqoshadiisa micigiisana lagu nafcin karo, jaazad icaaratuhu, shaygaas caariyeyntiisu way bannaanta, idaa kaanat manaaficuhu, shayga manaaficda laga guranayo aathaaran raadad hadday tahay, wax raadadaho aan la arkayn hadday tahay. Sheekha raximah ullahu tacaala axkaamta caariyadu ka hadlayo wuxuu leeyahay wa kullu maa shay kasta, shaygaasoo yumkinu uu suurtagal yahay alintifaacu ku nafcin bihi shayga lagu nafciyo, wax kasta oo bini aadamku ku nafciyo oo sharcigu ogol yahay in lagu nafciyo, maca baqaa'i caynihi, shaygaas cayntiisa iyo daatadiisa baaqi noqoshadiisa micigiisana lagu nafcinayo, jaazad icaaratuhu, shayga caariyiintiisa way bannaantay. Wax walboo sharcigu banneeyey in lagu nafciyo oo haddana markii lagu nafciyo wax ay ka soo harayaan waa la iscaariyeyn karaa. Maalan kitaabkii aada akhrisanaysay ayaa ka mid a. Kitaabkan waxaad leedahay hebelow waan ku caariyey, maalmo soo akhriso, soo hayso, kabacdina igu soo celi. Dharkiyaa ka mid a, gawaaridiyaa ka mid a, gurigaagiyaa ka mida oo qof aad caariyeynayso. Wax kastoo sharcigu ogol yahay in lagu nafciyo qof waad caariyeyn kartaa, leanna bini aadamku waa isku baahan yahay, bini aadamkii wuu isku baahan yahay. Marka caariyadaasi saxiix wey. Marka sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu yidhi maca baqaa'i caynihi, shayga markii lagu nafciyo waa in cayntiisu ay baaqi noqonayso. Maca baqaa'i caynihi la yidhi maxaa baxay? Raashinkii oo kale caariyadiisu ma ansaxayso. Qof haddaad tidhaaho raashinkan waa ku caariyey, haddii raashin haddaad caariyeyso raashinkii uu cuno maxaa soo haray? Waxaa la doonay markii la isticmaalo in wax ka soo haraya. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi idaa waqtigii kaanat manaaficuhu, shaygaas la iscaariyeynayo manaaficdiisu aathaaran raadad markay noqoto. Raadad maxaa lagala jeedaa? Yacni manfacada laga helayo oo shayga laga isticmaalayo waa inay tahay manfaco aan loo jeedin, wax raadadaho aan la arki karin waa inuu yahay waxa laga isticmaalayo shayga. Maalan kitaabkan adiga markii lagu caariyeeyo, kitaabkii waad soo akhrisatay, waxbaad ka fahamtay, cilmiyaad ka baratay, laakiin cilmigii wax loo jeedo ma aha waxaad baratay ood ka fahamtay, waa wax raadada oo macnawiyaad macnawiyaad. Laakiin raashinkii oo kale haddaad tiraa qofka waa ku caariyey, Raashinka waxa aad uga nafcinayso maxay yihiin? Raadad ma ahan wax loo jeedo, wax cuntada inta ku shubatid afka aad ka buuxsanayso, wax loo jeedo la arkayo, soma aragta? Marka shayga waxaa shardigu sheekhu ku leeyahay la iscaariyeynayo, manaaficda laga guranayo waxaan la arki karin oo aathaara waa inay tahay. Wa tajuusu alcaariyatu, caariyadu way bannaan tahay, mutlaqatan xaal ay tahay iyadoo la idlaaqay oo wax wakhtiga aan qofka loo sheegin, wa muqayadatan xaal ay tahay mid lagu xiray, bimuddatin muddo lagu xiray, labada way ku bannaantahay. Caariyada waxaa bannaan iyadoo mutlaqa. Qofkii waxaa tidhi gaarigan waan ku caariyeeyey, kitaabkan waan ku caariyeeyey, wakhtina ma sheegin, yacni usbuucan ku caariyeeyey, bilan ku caariyeeyey ma dhihin, waa saxiix. Haddii muddo aad qofka ku xirto caariyada aada caariyeysana, iyadana waa saxiix. Waxaa tidhi acartuka haadihi sayaara shahran, gaarigan waxaan ku caariyeeyey muddo bila, waa sax wey. Labadaba way ku ansixay caariyada. Caariyada waxay ka mid tahay cuquudda jaa'isatu darafayn ah. Cuquudda jaa'isatu darafayn ayaa sharcigu ku tiriyaa. Yacni cuquudda jaa'isatu darafayn waxaa lagala jeedaa labada qofba kuma khasbana inuu heshiiskii kusii baaqi noqdo, qof walba wuu ka bixi karaa xilliguu doono. Maalan qofkan gaarigii waad caariyeysay, kitaabkii aad caariyeysay, gurigii aad caariyeysay, war waa ka laabtay isi, caariyoo dhanba hawsheeda waan ka laabtay isi, waad dhihi karta. Isaguna wuu ka laaban karaahoo caqdigii heshiiska kuma khasbana inuu kusii baaqi noqdo, oo wuxuu dhihi karaa isaguna kitaabkii aad i caariyeysay waaba ka baxay, qaado kitaabkaaga. Waa cuquudda waxay ka mid tahay labada qofba uusan ku khasbanayn oo qof walba markuu rabo uu ka bixi karo. Wa hiya caariyada madmuunatun waa la damaanaa, cala almustaciiri ruuxii caariyeystay dushiisaa lagu damaani, biqiimatihaa caariyada qiimadeeda ayaa lagu damaani, yowma talafihaa caariyada talafkeedii, talafka yacni waa baabi'i, maalintii ay talaftay oo ay baabi'aysay maalintaas qiimaha ay joogtay ayaa lagu damaani. Wuxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala masaladan caariyada sideedaba haddii gacantaada ay ku baaba'do waa lagaa rabaa, madmuunabu, waxaana lagugu qiimeynaa maalintii ay gacantaada ku baaba'day caariyadaasi qiimaha ay suuqa ka joogtay, qiimaha ay suuqa ka joogtay ayaa lagugu damaanay. Maalan qofkan gaariyaad ka caariyeystay ama kitaabaad ka caariyeysatay, kitaabkii wuu dayacmay, gacantaadu ku baaba'ay, gaarigii wuu dayacmay, gacantaadu ku baaba'ay. Gaarigii waxaa la leeyahay maalintii uu dayacmayey maalintaas imisuu suuqa ka joogay. Kitaabkii waxaa la leeyahay maalintii uu dayacmayuu talfayey imisuu ka joogay suuqa ayaa la leeyahay, adaa damaanaya. Laakiin isticmaalkii, isticmaal qofku uu kuu fasaxay, haddii isticmaalkii sababtiisii uu shaygii ku baaba'ay laguma haysto. Maalan qofkani wuxuu ku caariyeeyey maruu ku caariyeeyey, maradeyda waan ku caariyey yiri, maxaad ii caariyeystay? Inaad labisato. Maradii waad xiratay, waad labisatay, maradii muddo markaad haysatay korkaagii ku baaba'day, waa dhammaatay. Caariyadaasi ma damaanaysid, liannahu isagaa kuu fasaxay, isticmaalkii uu kuu fasaxay ayaadan adigu ku samaynin waxaad guduba. Labisuu ku yidhi, waad labisatay, muddo dheer ka bacdi maradii korkaagii ku baaba'day, ma damaanaysid taasoo kale. Haddii isticmaalkii lagu yacni idmay haddii shaygu uu ku baaba'o ma damaanaysid. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami alghasbi, boolida iyo dhaca axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlay boolida sharcigu axkaamta uu sameeyey. Boolida ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa alistiilaa calaa xaqi alghayri dulman wa cudwaanan. Alistiilaa calaa xaqi alghayr waa xuquuq adigu aadan iska lahayn oo dad kale ay leeyihiin inaad qabsatid, dulman wa cudwaanan aad ku qabsatid, yacni adigoo dulmi kala jeeda oo qofkan inaad u xafidayso ood u haynayso adigoon kala jeedin laakiin dulmi kala jeeda inaad xaqii qaadato waxaa la yidhaahaa khasbi ayaa la yidhaha. Wuxuuna ka mid yahay khasbigu min akbar alkabaa'ir, Dembiyada kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Wa min akbari dulmi, dulmiga bini aadamka la dulmiyo kuwa ugu waaweyn ayuu ku jiraa qof xuquuqdiisii inaad booliso. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lacnaday dadka daalimiinta ah. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, lacnadda Ilaahay daalimiinta dushooda Allah yeelo. Qasbiguna waa dulmiga noocyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Waxaa jiray xadiis Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, xadiiskii Midcam, saxaabiga la dhihi jiray. Midcam wuxuu ka mid ahaa dadkii ka dagaalamay dagaalkii Khaybara, dadkii ka dagaalamay sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga ah. Dagaalkii markii la galay, Midcam wuxuu arkay maro qurux badan, maro qurux badan, xoolihii yacni gaalada Yahuudda laga qaniimaystay oo muslimiinta dhanu ay shirko ku ahaayeen oo uu doonayay nabigu inuu qaybiyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ayuu wuxuu ku arkay maro qurux badan. Maradiiuu qaatay oo meel gooniya uu ku qarsaday Midcam. Dagaalkiiyaa socday, dagaalku sidii u socday, dagaalkiiuu ku geeriyooday Midcam. Markaasa saxaabadii waxay ku yidhaaheen: hanii'an lahu shahaada, ninkan waxaan ugu tahniyadaynaynaa shahaaduu gaaray, waa shahiid, waa u tahniyadaynaynaa. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: kalaa ina alburdata alatii qad gallahaa lam tusibha almaqaasim yowma Khaybara latashtacilu calayhi naara. Wuxuu yidhi ninkaasi waa ahlu naar, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Maradii uu meesha ka qaatay, xoolihii aan la qaybinin iyo xuquuqdii mushtaragga ahaa, maradii uu ka qaatay ayaa dab looga dhiguu yidhi, lagu cadaabay qabrigiisa, cadaabulqabri looga dhigay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa kaloo sidaasoo kale Nasaa'i uu ku wariyey kitaabkiisa sunanka ah oo qiso uu ku wariyey. Maalin maalmaha ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo u soo degdegaya salaada maqribka ayuu qabri soo agmaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: uffin laka, uffin laka, qurun iyo qurun uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nin saxaabiyoo nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nabigaan weydiiyey oon ku idhi, maxaad kala jeedaa yacni qurun aad nabigu aad tiri sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, meeshan hebelaa ku aasan, qolan u diray oo niri sadaqada ka soo aruuri, hal maro ayuu meeshii kala dhex baxay sadaqadii oo u qarsaday. Maradiiyaa qabriga looga cadaabayaa, han maqlayaa qabrigiiyo qarmuun iyo ur iyo cadaab looga dhigay ayaa Ilaahay u tusiyey. Sidaasaan uffin laka, uffin laka uu yidhi, qurun Allah kugu rido. Marka qabriguu ku urayaa oo qabriguu ku gubanahay oo qabrigaa lagu cadaabi qofka khayaanada iyo qasbiga iyo boolida sameeya. Walidaalika qof walibaahi inta muddada yar oo maalmaha yar ee la nool yahay oo adduunyada lagu nool yahay ha taxadaro xuquuqda bini aadamka, ha laga taxadaro. Qofka xuquuq bini aadam ay ku maqan yihiin waa sun ku maqan, maalinayna qarxi doontaa suntaas, maalinay kugu qarxi. Haddaad laba maalmood aada is leedahay xoogaa caafimaad beenbeena aad yacni adigu uu ku sirayo, maalinaa caafimaadku qarxi doonaa oo cudur uu isku bedeli doonaa aadan ka kicin. Maalinaa dhalanteedkan adduunyadu ay soo xirmi doontaa iyo filinkan iska khayaaliga ah ee beenbeenta ah, maalina albaabka adduunyada lagaa xiri doonaa sida dadka dhanba looga xirayo oo lagu wadi doonaa, maalintaasoo aysan ahayn maalin aad dib u soo laabanayso. Marka waxaa weeye meeshan waxaa lagu noolaanayo waa wakhtiyo saacado iska kooban oo saacad walba cumrigaaga ka soo tagta ay cumrigaagii ka jaran tahay oo qabrigaad usii dhowaanayso. Walidaalika waxaa weeye xuquuqda bini aadamka la iska ilaaliyo. Qasbigu waa kabaa'irta dembiyada kuwa ugu waaweyn. Culimmada fuqahada ah markii ay ka hadlayaan kitaabulghasbi, waxyaalaha ugu yaray ku mithaaliyaan oo tusaale ay uga soo qaataan waxaa ka mid ah aljuluusu calaa firaashi gayrika bigayri idnihi. Gogol adigoo aadan gogoshaada ahaynoo qof kale derin uu leeyahay, isagoon kuu idmin ayaad ku fadhiisatay, inuu raalli kaaga yahana aadan rajaynin, waa booliyay leeyihiin. Booli sharciga islaamka khasbiyaa la yidhaha. Balu fiirso, kursi asagu uu qofku uu iska leeyahay ayaad uga fadhiisatay oo milkigiisa ah, mana kuu idmin, ridihiisana ma rajaynaysid, oo qofaad isdhex gasheenoo saaxiib aad tihiinoo mucaamalada noocaasoo kale aad isku dhex gasheenna ma ahan.
Waa qasbi, waa booli, waa xaaraan. Loo fiirso, qasbi wayay leeyihiin culimmada fuqahada. Waman khasaba, qofkii booliya, maalan, maal qofkii booliya, maalkaasoo liaxadin, axad u sugnaaday, lazimahu, shaksiga waxaa ku laasimaya radduhu, raddulmaali, maalkaas celintiisii ayaa waajib ku ah. Wa arshu naqsihi, maalkaas nusqaantiisii gaartay, nusqaantaas kabiddeedii ayaa ku laasimaya. Wa ujratu midlihi, maalkaas isagoo kale ujradiisii ayaa ku laasimaya. Waa saddex shay, saddex shay ayaa ku laasimaysa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, haddii qofku uu hanti qof uu iska leeyahay uu soo booliyo, saddex shay ayaa ku waajibaya: inuu horta hantidii iska celiyo, hantidii inuu dib ugu celiyo oo qofkii iska lahaa inuu dib ugu celiyo. Waxaa kaloo ku laasimaya hantidii haddii dhaawac iyo nusqaanu ay gaartay, waa inuu dhaawacii buuxiyo oo uu kabo. Dhaawacii waa inuu kabo, uu buuxiyo. Dhaawaca kabo maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa maalan gaariga qofkani uu ka dhacay oo uu ka booliyey. Gaarigii markuu ka dhacay, dhowr bilood uu gaarigii iska isticmaalaya oo iska wadwadanayo. Gaarigii markii la fiiriyo maalintii uu qaadanayay iyo maantay, waxbaa ka nusqaamay. Markii la fiiriyo waxbaa ka nusqaamay. Nusqaantaa waa inaad soo kabto. Sida loo kabayo maxay tahay? Gaarigan waxaa laleeyahay maalintii aad qaadanaysay ha la qiimeeyo, dad yaqaana loo diray, maalintaa ha la qiimeeyo. Maalintaa meequu joogay? $1000 joogay. Maanta oo intaasoo bilood aad wadatay oo waxay ka nusqaameenna ha la qiimeeyo. Meequu joogaa? 500 uu joogaa maantana. Maxaa ka dhacay? 500 wey. Marka arshu naqsiga la sheegayo waa tafaawudka, qadru tafaawudka maalintii aad qaadanaysay oo gaarigu caafimaad qabay iyo maanto isagoo dhaawacan oo nusqaansan aad dib u soo celisay inta u dhexayso qiimuhu isbedelay wey oo hoos u dhacay gaarigii. Arshu naqsi kaasaa la yidhaha. Arshu naqsigaasna waajibu kugu yahay. Masalada saddexaad oo waajib kugu noqonaysa waxaa weye ujratu mathal. Ujratu mathal, ujratu mathal waxaa lagala jeedaa shaygan hadduu ahaa shay isagoo kale la ijaarto, oo gaari maalan la ijaarto uu ahaa, isagoo kale gawaarida lamida la ijaarto, waxaa la leeyahay gaarigan maalintii meequu shaqayn jiray? 5 biloodaad la maqnayd oo gaarida aad dhacday, maalintii meequu soo saari jiray? Maalintii tusaale ahaan wuxuu soo saari jiray $10 uu soo saari jiray. Tobankiyaa lagugu dhufanaa 5 bilood oo gacantaada gaarigu ku jiray, intaasoo lacag laga raba. Waa imise shay? Gaarigii aad soo celisay cayntiisii, arshu naqsigii, wax nusqaana oo ka nusqaamay hadday jiraan inaad lacag ahaan u soo celisood buuxiso, ujradii gaarigu hadduu shaqayn jiray intii lagugu dhufanayo $10 intuu gacantaada ku jiray. Saddexdaas shay ayaa ku waajib. Wax walba waa noocaas oo la booliyo. Fain talifa, hadduu talfay oo gaarigii uu yacni shaygii uu talfay, shaygii uu qofku booliyey ayaa talfay, daminahu, shaksigii qaasibka ahaa shaygii wuu damaani, bimilihi, shayga mahalkiisu ku damaani, in kaana lahu shaygaas milun, mahal hadduu leeyahay. Shaygii qofku uu booliyey gacantiisuu ku baaba'ay, gacantiisii ayuu ku talfay, waa inuu mahalkiisii keeno hadduu shaygu mahal lahay. Mahal maxaa lagala jeedaa? Mahalka in badan waanu soo tacriifinay ulajeedada laga leeyahay. Mahal sharciga islaamku wuxuu u yaqaanaa maa xasarahu kaylun ow wasnun wajaaza salamu fiihi. Maa xasarahu kayl waa wixii la beego ama la miisaamo oo salamku ku bannaan yahay, baycu salamku uu ku bannaan yahay. Wixii la beego ama la miisaamo oo baycu salamku ku bannaan yahay ayaa waxaa la yidhahaa mithli, ayaa la yidhaha mithli. Maxaa soo gelaya? Raashinkiyaa soo gelaya. Raashinku waa mithli, leanna waa la beegaa, qaybna waa la miisaamaa. Marka mithli kaasaa loola jeedaa. Hadduu raashin ahaa wixii uu yacni uu dhacay oo loor yacni beriisa ama loor sonkora ayuu dhacay, isagii oo kale soo celi, loorkii sonkortahay keen, loorkii beriiskahay keen, saasaa lala jeedaa mathalkiisa. Aw amase biqiimatihi, ama qiimadiisii ayuu ku damaanaa shaygii uu booliyey qiimadiisii, in lam yakun lahu shayga mithlu, hadduusan mathal lahayn. Akthara maa, shaykan ugu badan ayuu ku damaani, kaanat qiimadu ay ahayd min yowmi alghasbi, boolida maalinteedii laga bilaabo, maalintuu booliyey, ilaa yowmi talafi, ilaa talafka maalinteedii laga gaaro, qiimihii uu shaygani soo maray qiimihii ugu badnaa ayuu ku damaani. Shaygu hadduusan mathal ahaynna oo mutaqawim uu yahay, ilaa ashyaada ayaa waxaa loo qeybiyaa mithli iyo mutaqawim. Mithliga kaan hadda soo xadaynay, Maa xasarahu kaylun oo wasnun wajaaza salamu fiihi. Mutaqawimin maxaa la yidhaha? Maa laa yaxsuruhu kaylun oo wasnun walam yajuz fiihi salamu. Waa wixii aan la beegin oon la miisaamin oo salamku uusan ku bannaanayn, mutaqawimaa la yidhaha. Maxaa ka mid a? Geelii iyo arigii iyo loodii iyo kuwaas oo dhan mutaqawim, lanna wax la beegayo ma aha, wax la miisaamayana ma aha. Geelii iyo arigii iyo loodii mutaqawim. Haddii marka geel iyo ari iyo baabuur iyo waxyaalaha ay ahaayeen, wixiina ay gacantiisii ku talfeen, see u damaani? Wuxuu u damaani shaygii la lacagayna, waa la qiimaynaya maalintii uu talfay iyo maalintii uu soo booliyo soo dhacay inta u dhexaysa qiimihii ugu badnaa. Waxaa leeyahay neefkan geela maalintii aad dhacday iyo maalintii uu gacantaada ku talfay inta u dhexaysa suuqa sicirka ugu sarreeyuu soo maray aa loogu qiimeynaa. Hadda caariyadii fiir marka la qiimeynayo iyo qasbiga waa iskhilaafsan yahay. Caariyadii iyo qasbiga, caariyadii hadda waxaanu soo marnay marka qofku shaygii uu caariyeystay uu gacantiisa ku baaba'o muxuu ku damaanayey? Shaygani maalintuu talfay qiimaha uu joogay. Laakiin shaygan aad boolisay ood soo dhacday waa ka duwan yahay caariyadii. Maalintii aad shaygan soo boolisay iyo maalinta uu talfay oo gacantaada ku talfay qiimihii ugu sarreeyey way kan qiimihii ugu sarreeyaad ku damaanay. Faslun, haadaa kani faasilun, mid wax kala saaro fii axkaami shufcati, shufcada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Sheekha fasalkan wuxuu uga hadlay shufcada iyo axkaamta ay iska leedahay. Shufcada waxaa la yidhaha xaqu tamallukin qahriyin yahbutu lishariiki alqadiim. Xaqu tamallukin qahriyin waa xaq qasab lagu milkinayo, xaq qasab lagu milkinayo, yahbutu u sugnaada lishariiki alqadiim, ninkii shirkada la ahaayo hore xaq u sugnaanayo wey oo qasab uu ku milkinayo. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Maalan laba qofaa waxay isla lahaayeen hal boos, hal boos ayaa laba qof isla lahaayeen. Labadii qofoo shirkada ku ahaa halkii boos, qofaa niskiisii gatay, niskiisii ayuu qof iibsaday. Niskiisii hadduu iibsaday, ninuu ka iibsaday. Shariigii hore oo meesha markii hore ninkii hore oo iibsaday shirkada la ahaa jiray wuxuu xaq u leeyahay inuu ninkan cusub yidhaaho lacagtii aan kuu celin, meesha iga tag, lacagtii aad ka bixisay. Shufcaa la yidhaha marka shufco. Xaqaas marka sharcigaa qofkan siiyey, weliba wuxuu sharcigu u siiyey qahri, ikhtiyaar ma aha, ikhtiyaar ma ahan, ma diidi karo qofkaas. War anugu booskan waan iibsaday, lacagna iima celinaysid ma dhihi karo. Hadduu qofkani shufcadii uu doonayuu leeyahy anigu shufcan rabaa, sharcigaana isiiyey, waa inuu meesha lacagtii uu aqbalo, booskana kan uu daayo. Marka shufcada taasuu ula jeedaa sheekhu. Wa shufcatu, shufcadu waajibatun, waa mid waajiba, bilkhuldati, bisababi alkhulda, isku darashada sababteedii ku waajibtaa, duuna aljiwaari, derisnimada ka sokay shufcadu kuma sugnaato mana ku waajibto. Sheekhu wuxuu ku leeyahay shufcadu, wa shufcatu, shufcadu waajibatun, mid waajibta wey, bilkhuldati, bisababi alkhulda, isku darashada sababteedii ku waajibtaa. Yacni wuxuu kala jeedaa shufca waxay gashaa wixii laysku darto. Maalan boos ayay isla iibsadeen, booska hadday isla iibsadeen booskan waa isla leeyihiin, waxay isku darteen. Duuna aljiwaar, derisnimada ka sugay. Derisnimada muxuu kala jeedaa? Qofka adiga deriska kula ah oo waxba uusan isugu kiin darsanayn, adigana booskana degan tahay, kana booskuu degan yahay, xuduud iyo waxaa idin dhexeeya iyo waa laydin kala cabiray, shaqo iskuma leedihin, derisaa tihiin bis. Deriskaagii hadduu booskii iibsado ama gurigii uu iibsado, qofkii ka iibsaday ma dhihi kartid qasabaan lacagta kuugu celina, ma dhihi kartid, leanna waa derisnimada. Shufcadu ma gasho. Shufca waxay gashaa xuquuq mushaaca mushtaraga, xuquuq mushtaraga mushaaca, xuquuq laysla leeyahay oo haddana isku dhex faafsan oon la kala garanayn, yacni qof walba inta uu leeyahay. Fii maa shay ayaa shufcadu ku sugnaataa yanqasimu, qaybsami kara, duuna maa ayoladii kii ka sokay kuma sugnaato, laa yanqasimu, aan qaybsami karin. Waxa la kala shufceysto ood leedahay lacagtiiyaan kuu celinayaa iga tag, waa wixii qaybsami kara. Amaa waxaan qaybsami karin shufcadu ma gasho. Oo waxaan qaybsami karin maxaa ka mid a? Ka xamaamin sagiirin, waa qol yar ama musqul yar ama qol yar oo qof aad shirko ku ahaydeen ayaa qof niskiisii iibsaday. Kii cusbaa ma dhihi kartid lacagtan kuu celinayo, leanna wuxuu wax qaybsami kara maba ahaba.
Haddii wuxuu wax laba qaybood loo qaybin karo aysan ahayn, layskama shufcaysan karo. Wa fii kulli maa, shay kulligiisay shufcadu gashaa, shaygaasoo laa yunqalu aan la rari karin oo min alardi dhulkii ah, kalcaqaari hantidii maguurtada ahayd iyo wagayrihi hayri alcaqaar, hantidii maguurtada ahayd hayrkeed. Sheekhu wuxuu ku leeyahay shufca waxay gashaa wixii aan la qaadi karin oo gacanta aan lagu qaadi karin, sida dhulkii iyo hantidii maguurtada ah oo dhan. Dhulkii iyo hantidii maguurtada oo dhan kuwaas bisay gashaa shufco, laakiin shufcadu ma gasho wax gacanta lagu qaadi karo oo la qaada ama garab lagu saaran karo ama gaari la saaran karo, shufca ma gasho. Shufcadu dhulka iyo hantidaasay geli maguurtada ah. Bithamani lacagtii ayaana lagu shufceystaa, alladii hamankaasoo waqaca calayhi hamanka dushiisa albaycu beecu uu ku dhacay. Lacagtii ninkii uu ka siiyey hore ayaad u celinay ood ku shufcaysanay. Waxaad leedahay imisuu kaa siiyey ninkaan anaa shirka la ahay, ninka dhulka kaa iibsaday dhulkan shirkan ku ahayna imisuu qaybtiisa kaaga iibsaday? Wuxuu iga iibsaday $1000, kunkii hoo meeshana iga taguule. Lacagtii beecu ku dhacay ayaa looga shufcaysan. Wa hiya shufcadu cala alfawri degdeg ayay ahaatay. Marba haddii aad maqashay qofkii shirkada booska aad ku ahaydeen inuu iibsaday qaybtiisii, isla markii waa inaad ka shufcaysato. Laakiin adigoo maqlay beecii, haddii maalin laba maalmood ka bacdi aad timaado oo tiraa waa kaa shufcaysana, xaqaagii wuu dhacay. Shufcada sharcigu wuxuu u dejiyey si degdega, isla markaad beecii maqashay lacagtii u celi, iga guurdha meesha, iga tagdha. Hadduu qofku maqan yahana oo markii beeca ninkan shirkada la ahaa qaybtiisa markuu iibsanayay waddankaba waa ka maqnaa qofka, see la yeeli? Ilaa shufcadii waxaa la yidhi waa degdeg, ninkan waddanka wuu ka maqnaa, isagoo waddanka ka maqnaa ninkii shirkada la ahaa uu qaybtiisii uu iibsaday. Ama waaba qof xabsi ku jira, qof xabsi ku jira oon soo bixi karin. Haddii daruuradaas ay jirto ama duruufahaas gaarka ay jiraan, qofku waxaa shardi ah inuu wakiil soo samaysto. Wakiil waa inuu samaysto. Haddii qofku waddanka uu ka maqan yahay, waa inuu yidhaaho qofkaasaa iiga wakiila shufcadii, ha iisoo shufceeyo. Waa hadduu shufco rabo isagu, shufcada hadduu asagu rabo, liannahu qofka lacagta bixinaya oo dhahaya meesha iiga guur, qofkaas dhinaciisa shufcadu maxay ka tahay? Jaa'is, waajib isaga kuma aha inuu wax shufcaysto. Laakiin kan lacagta loo celinayo haddii la yidhaha lacagtiyaa laguu celinayo iiga guur, dhinaciisa waajibi ka tahay kan dhinaciisa, laakiin jaa'is iga. Hadduu xabsi ku jirana waa sidoo kale, wakiiluu soo dirsana oo u soo shufceeyo. Fa in akharahaa shufcadii hadduu dib u dhigo maca alqudrati awoodda micigeeda calayhaa shufcadii isagoo awooda hadduu dib u dhigo, badalad way ka burtay. Isagoo awoodi kara inuu lacagtii ninka dib ugu celiyo oo ka shufceysto ayuu iska daahdaahay, waa ka burtay shufcadii. Waidaa tasawaja hadduu guursado imra'atan haweeney calaa shiksin qayb oo booskii ka mid a hadduu haweeney ku guursado, akhadahu shiksigaas qaybtaas ashafiicu kii shufcaysanaya wuxuu ku qaataa bimahri lmithli, mahrulmathal uu ku qaadan kii shufcaysanaya. Yani waxaa lagala jeedaa qofkii aad booskan shirkada aad ku ahaydeen qaybtiisii islaanuu mahar uga dhigay. Markii hore waxay masalada ku soo socotay lacaguu qof ka siiyey, ewel lacagaad celin jirtay, hadda maxaad celinay marka? Islaantiiaa meeshan ku fadhisaba oo dhahaysa waa maharkaygii, oo qofkii booskan kugu lahaa, booskan qofkii kula lahaayo shirkada aad ku ahaydeen qaybtiisii maharuu ii siiyey ayay ku leedahay. Yacni ewel lacagaad celin jirta, hadda maxaad celinay marka? Ma dhihi karti islaanta imisuu kaa siiyey, maba kala iibsanba, maba iibsanba, mahar ahaanay u qaadatay gabadhi, mahar ahaan ayay u qaadatay. Maxaad samayn marka? Sharcigu markaasoo kale wuxuu ku leeyahay gabadha waxaad u celinaya mahrulmathal, mahrulmathal u celi. Mahrulmathal maxaa lagala jeedaa? Gabadhan gabdhaha la midka ah, eedadeed iyo habaryariyaalkeed iyo dadka gabdhaha qaraabada la ah, inta ugu badan maharka laga bixiyo, hadduu $100 yahay, hadduu $1000 yahay, 10,000 oo dollar uu yahay, inta ugu badan maharka gabdhahan qaraabadeeda, inta ugu yacni haaliban, inta haalibka ah mahar ay ka dhigtaan gabdhaha iyadoo kale ah, kaasaa dib ugu celin gabadha, maadaama lacagtii aan laga siinin booska, kaasaad leedahay qaado igana guur meesha. Wain kaana shufacaau kuwa shufcaysanaya jamaacatan, hadday jamaaco fara badan yihiin, istaxaquuhaa shufcada way muteystaan calaa qadri alamlaaki, milkiyaalka qadarkoodii Ayay shufcada u kala mutaysanayaan, ay u kala yeelanayaan. Muxuu sheekhu kala jeedaa? Jamaaca shufcadii xaq u yeelatay, jamaaco ayaa shufcadii xaq u yeelatay. Oo maalan jamaacadaas waxaa loogala jeedaa saddex ayaa shirko ahaa, saddex qofaa booska shirko ku ahaa. Mid wuxuu iska lahaa kala bar booska, niskiisuu ahaa. Labada qof oo kalena nin walba rubucuu lahaa booska. Yacni markii afar loo qaybiyo ninaa lahaa, markii afar loo qaybiyana nin kala lahaa, niska soo harana hal ninaa iska lahaa, niska soo haray ayaa hal nin iska lahaa. Qof marka saddexdoodii saaxiibu rubuci, ninkii rubca iska lahaa booska, markii afar loo qaybiyo hal qayb qofkii iska lahaa ayaa qaybtiisii gatay oo iibsaday. See loo shufcaysanaa marka? Ilaa laba ninaa maanta u taagan shufcadii, laba ninaa u taagan shufcadii. Waxaa u taagan saaxiibu nisfi iyo saaxiibu rubuc. Ilaa laba ninaa rubuc lahaa ayaan idhi, nin rubaclaha iska gaday, maxaa isku soo haray? Nin nisla ah iyo nin rubaclaha isku soo haray. See u kala qaybsanayaan marka? Rubacaanay rabaan u kala tartamayaan, nin walba inuu shufcaysto ayuu rabaa. Rubacaan waxay u kala qaybsanayaan sida hantidooda u kala badnayd, hantidooda siday u kala badnayd. Oo ninka saaxiibu niska ah markii saaxiibu rubuc loo fiiriyo imisuu lahaa? Thuluthaanuu lahaa. Yacni saddex markii loo qaybiyo labo uu iska leeyahay saaxiibu niska. Saaxiibu rubucna nasiibkiisu muxuu ahaa? Saddex markii loo qaybiyo hal uu lahay oo booska ku lahaa. Marka labadooda nasiib laysku fiiriyo oo nis iyo rubuc laysku fiiriyo, hadhowna sidii u kala qaadanaya. Oo wuxuu leeyahay halkan rubuc ayaa naga dhexeeyoon wada shufcaysanaynaahe, halkan rubuc saddexaan u kala qaybsanaynaa, laba anaa qaadanaya liannahu owlan kaa hanti badnaa oo saaxiibu nisaan ahaan jira, labo anaa qaadanaya, adigana hal qayb bisaad qaadanaya. Saasay marka u kala shufcaysanayaan, saasuu kala jeeda. Wain kaana shufacaau, kuwa shufcada qaadanaya, jamaacatan jamaaca hadday yihiin, istaxaquuhaa shufcadii way muteestaan calaa qadri lamlaaki, milkiyaalka qadarka uu la ekaa ay u kala shufcaysanayaan. Allah subxaana wa tacala.